Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa dhowaan lagu wadaa in lagu doorto kursiga sida weyn isha loogu hayo ee tirsigiisu yahay Hob 138 oo natiijadiisa si weyn loo wada sugayo. Musharaxiinta u taagan kursigan waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mucaaradka ugu weyn taliska Villa Soomaaliya shantii sane ee xafiiska ay joogeen, waana waxa xiisaha gaarka ah u yeelaya doorashada kursigan. Kooxda Villa Soomaaliya ee halka sano iyo dheeraadka sida sharci darrada ah u jooga weli xafiiska wax faragelin ah kuma yeelan karaan doorashada kursigan, sababo la xiriira beesha kursiga iska leh oo isku xidhan kana soo horjeeda damaca kooxdaasi. Xulashada wararka ayaa ogaatay inuu jiray hal shakhsi oo ay gadaal ka riixayeen kooxda Farmaajo, kaasi oo aanan saameyn badan ku lahayn beesha dhexdeeda, haatanna u muuqda inuu isaga haray tartanka doorashada. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa caddeeyay damaciisa ku aadan kursigan, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay tartan hufan. Warsame oo isku diyaarinaya tartanka doorashada madaxweynaha, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta ugu saameynta badan, ayaa doonaya inuu kursigan qayb ka noqdo jidka uu ku tegayo kursiga ugu sarreeya. In musharax madaxweyne uu soo qaato kursiga lagu matalo beeshiisa ma ahan mid hadda bilaabanaysa. Sanadkii 2012-kii madaxweyne Xasan Sheikh waxay dadkiisu soo siiyeen kursi xildhibaan. Markii uu ku guulaystay xilka madaxweynahana waxa uu kursiga ku celiyay beesha. Qaybaha kala duwan ee dadka lagu matalo kursiga Hob 138, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada, ayaa kulamo ay yeesheen waxay isku raaceen in kursigan loo daayo Warsame, maadaama uu doonayo kursi ka weyn, hamigiisana uusan ahayn in golaha shacabka oo keliya uu ku matalo dadkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Musharaxiinta qaarkood oo hore isugu soo taagay kursigan ayaa sheegay inay isaga hareen mar haddii kursigan uu isku soo taagay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guud ahaan shacabka Galmudug iyo madaxda maamulkaasi ayaa la sheegay in kursigan ay la rabaan musharaxa madaxweyne, laakiin dadka la kulmay Cabdiraxmaan waxay sheegeen inuu doonayo in loo tartamo si furan oo hufan. Warsame inkastoo uu ka mid yahay midowda musharaxiinta, haddana waxaa loo arkaa musharax fursad badan haysta, maadaama shakhsiyaadka tartamaya sanadkan ay u badan yihiin kuwo la soo tijaabiyey oo aanan la mahadin.